Wasiirka Wasaaradda Biyaha ee Somaliland, Barsaabka gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo weliba saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera diyaarad ay leeyihiin ciidanka cirka ee dalka Kuwait. Diyaaraddaasi oo siday mucaawino ay ugu tala galeen 150 qoys oo reer Somaliland ah, kana qayb ah dadka abaaruhu ay saameeyeen. Mucaawinadan ay keeneen dalka Kuwait ayaa, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta Kuwait ee ciidamada cirka ee halkaasi marayay, waxay hordhac u tahay mucaawino ballaadhan oo dalka Kuwait uu soo gaarsiin doono Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladii wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee sida diiran u soo dhaweeyey wafdigaasi reer Kuwait sida tan.
Caawinada dadka Walaalahooda masaakiinta ay la soo gaadheen Sheekh Sabaax, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa deeqdaa uu maanta noo keenay. Waxaanan leenahay waanu kaa guddoonnay. Waxaanan dadka walaalaha ee kale ee muslimiintaana uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay abaaraha naga saaro.
Magacaygu waa Xuseen Cabdi Boos. Waxaan horta marka koowaad u mahad celinayaa dowladda Kuwait oo sida sharafta leh isu soo xilqaantay oo hawshan uga soo qayb qaadatay. Waxaan shiikha ama amiirka iyo shacabkiisaba aad bay ugu mahadsan yihiin hawshaa ay inoo keeneen iyo deeqda. Guud ahaan marka aan idinka warramo waddanka, dee abaar uun baa jirta, abaar ba'an baa ka dhacday waddanka. Abaartaas oo xoolihii dee waxaan malaya 95% ay dhammaadeen ama ay dhinteen.
Intaasi kadibna mas-uul sare oo ka socday dalka Kuwait ayaa halkaasi ka sheegay in mucaawinadan uu si toosa u soo bixiyey boqorka dalkaasi Kuwait, Sheekh Sabax.
أول دفعة من الجسر الجوي الغذائي الطبي الذي أمر به حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الصباح أمير دولة الكويت للصومال الشقيق هنا. وبهذه المناسبة أدعو جميع الجمعيات الخيرية الكويتية والخليجية للقدوم إلى الصومال الشقيق، لأرض الصومال الشقيق، للاستثمار في العمل الخيري الذي يحتاج إليه أهل الصومال الشقيق. وفي هذه المناسبة أحمل تحيات أهل الكويت لأهل الصومال الشقيق، وأدعو من الله عز وجل أن ينعم بهذا البلد الاستقرار.
Raashinkan ayaa lagu qaybiyey goob duleedka magaalada Berbera galbeedkeeda ah, waxaana halkaasi lagu siiyey 150 qoys. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.